Duqa degmada Buuhoodle ee Puntland, Mudane Yuusuf Maxamed Xasan, ayaa shir saxaafadeed uu qabtay ku shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu hayay Puntland. Warbixintaasi waxaa Buuhoodle ka soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Maayarkii magaalada Buuhoodle ee maamulka Puntland, Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal, ayaa goor dhaweeto waxa uu shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Buuhoodle, isagoo ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay. Waana kan isagoo warbaahinta uga faahfaahinaya sababta keentay inuu xilkaasi iska casilo.
Sidaan horey u ballan qaaday, ballanqaadkaygu wuxuu ahaa inaanu horumarka ka shaqeyno. Haddii ay shaqadaasi suurtogeli weydana aan xilka celiyo oo aan dadweynihii aan xilka wahayay aan ku celiyo, u sheego inaan xilkaa iska casilay. Ballantayadu waxay ahayd in arrimo horumareed oo development la sameeyo. Waa ku guul daraysanay haddaan nahay maamulka Puntland in aanu qabanno wax horumar ah. Waxaanu sameynay oo dhagax dhignay waddada weyn ee wadnaha January 13-keedii. Today waa May 4-teedii, waxba kama hayno. Waxaa kaloo jirta waxaan u baahanaa council in naloo dhiso. Councilkii la yiri waa naloo dhisayaa, waxaa naloo soo diray oo noo yimid wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka amnigaa noo yimid. Marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Qandala iyo Xaafuun iyay kasoo dhistay iyo Isku Shuban ayay kasoo dhistay. Haddii Buuhoodle u jirto 300 oo kilomitr, way maxay kasoo dhisi weyday? Midda labaad, waxaan u aragnaa anagu inaanu la mid nahay guddoomiyaha Laascaanood oo kale, meel la haysto oo kale guddoomiyaheedii inaan la mid nahay. Marka dadkuna waxa weeye waa inuu aqoonsadaa qofku inuu disappoint ku timid, guul daraystay, dowladdaasi guul daraysatay. Waa kala hadalnay, waa kala hadalnay. Waxaa iskaga khaldan arrimaha shicibka iyo arrimaha dowladnimada, aad iyo aad bay iskaga khaldan yihiin. Waxaad ku garanaysaa, waxaa laga yaabaa dowladda xilka u hayso inay qof shicib oo magaalada jooga la soo hadasho, haddii xilkaad u haysa inay wax ka weydiiso. Marka anigu dadweynaha shicibka reer Buuhoodle waxaan ugu baaqayaa, haddii Puntland waxay tidhi Puntland way isku tashatay, hadalkaasi waa hadal weyn. Marka la leeyahay Puntland way isku tashato, haddii waa inta Puntland ah, ma aha inta kale. Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuma jirto. Waxaan leeyahay reer Buuhoodle isku tashada.
Maayarkii hore ee magaalada Buuhoodle ayaa warbaahintu waxa ay weydiisay inay jiraan gacmo siyaasadeed iyo maamulo kale oo u gacan haadiyey inuu ku soo biiro, waxaana uu ku jawaabay.
Waxaan isku casilay, nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Wax maamul oo halkan waxaa jirta, maamulku haykal buu leeyahay marka degmo la dhisayo. Marka mushkiladda jirta waxaa weeye maamulku waxaa laga soo dhisaa hoos, waa la wadaa. Waxaa jirta iminka degmadu guddoomiye ku-xigeen ma laha, ma laha xoghayaha dowladda hoose, ma laha xisaabiye, ma laha qasnaji, ma laha xafiis. Sidee buu qof ku shaqayn karaya? Waad ogtihiin, waad ka warhaysaan, waa xaqiiq, waa kee qofka ah. Marka dowladnimadu ma aha in qof la magacaabo oo keliya, shaksi ma aha dowladnimadu. Dowladnimadu waxay u baahan tahay tiim dhisan oo dowladnimadii ku wada shaqaynaysa oo haykal dowladeed iyo nidaam ku shaqaynaysa bay u baahan tahay.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha degmada Buuhoodle Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal ee isagu maanta si rasmiga isu casilay ayaa isna waxaa kasii horeeyay oo 8 bilood ka hor casilay Cumar Mahdi Xaasdayib oo madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas usoo magacaabay xilka guddoomiyaha degmada Buuhoodle, waana maayarkii labaad isagoo xilkaasi iska casila. Waxaana mas-uuliyiintan warbaahinta ka sheegay markay is casilaan in wada shaqeyn la-aan iyo habasanaan dhinaca maamulka ee ka jirta magaalada Buuhoodle, isla markaana xukuumadda sare dhinaca Puntland ay ka gabisay arrimaha horumarka gobolka Cayn. Waa sida hadalka u dhigeen. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.